Ilaahay mayna dilayaa Ruushka yaa doon maad aragtay weligaa yaa cid doonanaysa. Haddii qof xidhiidhidi ka dhexeeyo, xidhiidh dheeridi ka dhexeeyey, ku soo waco kuguna idhaahdo xidhiidhkeeni halkaa kusoo gabagabay, maxaad ku jawaabay? Cunto haddaad noqon lahayd, maxaad noqon lahayd?
Noqon lahayd? Alla, ma jiki noqotid, anu jiki haddaa kula qalaa inaan fanaana oo heeso oo stage soo istaaga oo habluhu crush ku wada noqdaan aad noqon lahayd.
Karaashkaa ka reebo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dadweynaha ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo nagu talagalay inaan markaasi idinla wadaagno qof kasta oo markaa aad garanaysaan aan halka kusoo cusubno, idin weydiino su-aaladii ka dhex guxayay, kuwo kale oo faniya. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray amase magaciisa aan ka dhignay Maad iyo Muuqaal. Marka waxaa ku jira su-aalo qosola oo aada iyo aada qosol badan. Bushqadan ayaan kusoo diyaarinay. Qofku halkan ayuu kala soo bixi doonaa su-aashiisa, isaga akhriyi doona, dabadeedna hore ayuu ka geli doonaa. Hodan baan barnaamijkan ku furi doonaa maadaama ay kamid tahay bahdayada. Waan soo dhaweynaynaa. Hodan, soo dhawow.
Waa dhowahay Faadumo, aad baan idiin salaamaya adiga iyo howlwadeynadaadaba. Dee saad barnaamijka igu furtayna waad ku mahadsan tahay.
Caawa ani waxba kuma weydiinayo. Qof aan wax weydiiyo waan ka daalay. Halkaasaan igu soo ururiyey su-aalihii intaan islahaa waa faniyo, waxna waa laga faa'iidaya.
Balaalaha sakharada.
Bal ah, ku bilow.
Bal bisinka aan ku bilaabo. Yeah.
Waxbaa ruuxin waa isku
Maanaa furay mise adiga?
Adaa furaya, keen, anigu waa ku furi doonaa.
Bal Faadumo joog. Ha igaga nixine.
Waay.
Okay. Haddii adduunka aad hal maalin madax ka noqon lahayd, maxaad samayn lahayd?
Ood madaxweyne noqon lahayd?
Ha.
Iska sawirta Hodana madaxweynaha imikaba noqon. Hodan, Hodan, soo dhawow.
Horta Faadumo, anuu curad baan ahay.
Waay, maasha Allah.
Curaduna maamulka iyo way ku fiican tahay.
Anna guri dambeys baana waxbaan soo xasuustay.
Gabadhe, marka haddii la ii dhiibi lahaa maamulka, horta waxba maan xumeeye.
Aada iyo aad.
Saan aaminsanahay.
Aada iyo aad.
Marka jaanisyo badanna waan ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan isku dayi lahaa halkaa maalin.
Maxaad qaban lahayd halka maalin maanta haddii lagu idhaahdo askar baa ku daba yaacaysaa, waxaan ku idhi adaa taliya Taliyihii wadanka kusoo waco, waxaan ku idhi cid waliba Facebook qof waliba kusoo dhigo, qof kasta sawir yaroo qalafay ka haya xataa kusoo shqa idhahda madaxweynihii, madaxweynihii, madaxweynihii.
Buuqa ma jecli, buuqa ma jecli. Horta waxaan qaban lahaa u horeeya carruurta yare agoomaha iyo carruurta rajooyinka ayaan si mugiyo miisaan laba caawin lahaa.
May, taas waa wax yar.
Hee.
Maxaad hal madaxweyne dhan ummadeed baa tahay.
Nabi Maxamed ku salli.
Salaatu wasalaam.
Horta labadaasaan meel saari lahaa.
Labadee?
Labada carruur ee dhibaataysan.
Dee laba wax ka badan baad qaban karaysaa.
Labada meel ma saaray. Na wax kalaan qabanaya ma jirto, waxaan kuu sheegaa. Xilkiina waan idin wareejin lahaa haddaan intaa qabto.
Labada carruurun baad markaa.
Dee adduun iyo aakhira walaa Faaduma waa shaqaysan lahaa.
Waay.
Adduunyadana waan kala habeyn lahaa dee.
Xoolaad.
Adugu dee maasha Allah.
Hay. Hodan, Hodan, waad ogtahay, waan ogahay inaad cabdi adduunyo tahay.
Faaduma soo gabagabeeyo. Adduun iyo aakhira waan shaqaysan lahaa.
Waaye.
Halkaa maalin.
Su-aasha xigta.
Bismillah, bismillah. Faaduma waad igu soo
Madaxweyne bay isku haysataa Hodan, waxaa tahay Hodane.
Naa warqadan weynaa, bismillaahi araxmaan raxiim.
Waayahay.
Haddii qof xidhiidhidi ka dhexeeyo, xidhiidh dheeridi ka dhexeeyey, ku soo waco kuguna idhaahdo xidhiidhkeeni halkaa kusoo gabagabay, maxaad ku jawaabi lahayd? Waa waad mahadsantahay.
Dee me qofkii meed weydiiseen?
Dee soo go-aan muu gaadhin qofkii.
Dee ha in la weydiiyo go-aankuu gaadhay soo maa?
Dee maxaa baddaa gelinaya?
Ha.
Wallaahi ducaan ugu dari lahaa, jaanis buu banaynayaaba.
La waayey.
Dee haa, dee maya, maxaa waxaan waad mahadsantay baan ku dhihi lahaa, walaal, ducaan ugu dari lahaa.
Waay. Weli ma kugu dhacda, Hodan, in lagugu gebagabeeyey mise adaa gebagabeeyey?
Igu may dhici, laakiin hadday igu dhacdo qolun baan ka hoosta kasoo xidhan lahaa oo noo yidha. Laakiin isaga waan isku adkeeya.
Waad ooyi lahayd. Waad ooyi lahayd. Haye.
Difaac.
Haye.
Nooli su-aalahaaga waan ka baqayaa Baadu.
Haye Hodan, haye.
Su-aalahaagu waa isku soo idi oon dhiidiyo dirtay wuxuu faraweynaana gaastarigaa igu kacaya. Haddaad xayawaan ahaan lahayd, xayawaan ka noqon lahayd?
Maxaad noqon lahayd?
Adoo waxyaa kuu soo qoray.
Ma bisad baad ahaan lahayd?
Adoo waxyaa kuu soo qoray.
Dhurwaa baad.
Mas baad ahaan lahayd? Maxaad ka adagta duushaad noqon lahayd oo marba waddan baad ka degi lahayd?
Naayahay, gool baan noqon lahaa.
Libaaxadda maxaad ku dooratay?
Dhadigiisa.
Maxaad ku dooratay?
Libaaxa laygaga baqayay iyo waxaa iyo
Waxaa ku daba guurayay.
Adoo iska fahmaysaa dee tii hoodana meel kala xidhanta gooshaasaa iska noqon lahaa.
Waay.
Kolley baada xayawaan noqonaya, ilaah xayawaana naga dhigay.
Goosho hee. Goosho khatar wey.
Nafaa meel la nasari, meel la nasari, wadadaa la isku qabanaya.
Nasasha ma jirtay.
Wadadaa la isku qabanaya. Allah ya Ilaahay.
Xayawaan baad noqotay, maasha Allah.
Madaxweyne.
Hodan goosha.
Waxay dhata Faadumadu waa midaa ka yaab.
Hee, tana maxay tiri?
Ayaa Faaduma waa waxyaa kuu soo qoray maskaxdaadi ma ahe.
Ii sheeg, waa taydii.
Moobilkaagu haddii uu erey ku odhan lahaa, maya, moobilkaagu haddii uu wax kaa sheegi lahaa, muxuu kaa sheegi lahaa?
Hee. Hodan?
Alla wallaahi moobilkaygu laba moobil baa sitaa horta moogta. Mid waxba muu sheegeen, laakiin mid baa aada wax u sheegaya.
Waay.
Marka calaa xaal Mid baa idhig idhig oran lahaa.
Mid baa daalay.
Ayeedhe.
Sir weyn buu hayaa, ma naxday? Mobilkaaga waxba kaama
Waan diiday inaa caawa kala jebiyaa.
Muxuu sheegi lahaa Hodan, hal iyo laba?
Wallaahi wax badan buu sheegi lahaa, codod badan adigu isoo duubtaa uu qarxin lahaa horta number one. Haa, Faadumo soo qarxi baan oran lahaa.
Waay.
Codod badan aad iisoo duubta.
Ku soco, Hodan.
Codod badan aad iisoo saartaa ma
Keena kala jebini, kala jebisi way kartaa.
Wallaahi bilaa waan xanaaqay wade, waxay wadna fashilisay.
Alla, bal moobilka Hodana hadla.
Wuxuu sheegi lahaa Faaduma moobilkaygu wax badan.
Waxay
Naaheen waxay tiri cunto haddaad noqon lahayd maxaad noqon lahayd?
Noqon lahayd? Alla, maad shiki noqotid, anu jiki
Saas
haddaa kula qilaa.
Kaa ka waran isaga.
Hal mar ya Hodan, cuntada noqon lahayd?
Wallaahi walaal, anigu waan dhib badan la igu dhib muto lacala hilibgeel waslada xagalo.
Ya mise garab, garab, laakiin garab Geelu garab male.
Garab male ka dhaco. Waxaan annaga naga wareystaa
Cidda geela.
Cidda geela adu calaaya xaal hilib geela adag, no softy.
Iyo maraq.
No softy.
Keeg baan anigu kaa dhigi lahaa, laakiin wadigaa diiday.
Keegaa iga daa oo la igu soo xisaabtamaya, keegaa iga daa. Marka adu hilib geela.
Waay, markan kuu soo saaraa.
Faaduma, markaa isoo saar oo bal wax damboo noqoshaa uniga ilaali oo naxsanabe.
Waayahay.
Barnaamijkeena dadka waan u sheegay, waxaan oranaya Faaduma hadday soo casuutaa u tegin.
Waayahay, $10,000 Hodanay haddii lagu dhiibi lahaa 24 saacadood gudahood, maxay Hodan qaban lahayd? Maxay ku samayn lahayd 10,000-kaa kun?
Horta 10,000 lacag badan maa, Faaduma.
Waaye, markaan lahayn bay badanta.
Markaad hayn dee waa runa, way badantay, laakiin 10,000
Marka la helo waxba maaha.
Waxba maaha.
Waay.
10,000 laba shuuli baa la siistaaba imika, soo saa uma ogi.
Waan ogahay.
Dahabka kor buu kacay.
Dahab.
Marka 10,000-kaa kun faraa iskagama wasakhayn, cidna uma sheegeen. Xoogaa sadaqadana waan ka dhiibi lahaa.
Hay.
Inta kalena iskaga shopping karaysaa lahaa.
Oo aad maxaad siin lahayd? Dahab baad siisan lahayd?
Dee maxaa laba shuuli baan soo siin lahaa markaan sadaqada ka bixiya. Dee horta number one sadaqada ka bixin lahaa.
Waan ogahay inaad 100-ka shilin inaad heshid ba sadaqada. La bax markan, la bax.
Waa soo saar.
La bax.
Wadnaha dhacsane.
La bax, Hodane.
Maya, soo saar, xabaddaa iga furo, Faaduma.
Xabaddan umaan kaa furanayana.
Waa wadna gariir baa caagada.
Waayo, shaqada qofku isagaa wada qaadanaya.
Shaqadan.
Haddii aad wadan noqon lahayd, wadankeebaad noqon lahayd?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dee Ruushka la igu soo xisaabtaa ma rabo, iyo wax lidi jiray.
Ma qabowga?
Ilaahay mayna dilayaa. Ruushka yaa doon ma aragti weligaa yaa cid doonanaysa?
Hadda waa la dhex maraya.
Dee ha la iska dhex mara, laakiin lama doon doonto siyaasadiis iyo afaariis waxaa lama galo, waa laga baqaa.
Ha, waxaad doon lahayd lagaa boqo.
Markii nagu soo fasaxay.
Ha, waa runta, wadan adag marka waad baqi.
Ama lagaa baqa ama lagaa xishoodo. Marka aduu Ruushka.
Waay, madaxweyne.
Waay, balaa kugu dhiga waxaa gantaalaha kugu riday.
Gantaalaadi guri dooda la eegatay be.
Dee haa, wadna ballansanaysaa, Faaduma.
Sirtaada ugu weyn maaha siraha yaryar, sirtaada ugu weyne kama dambaysta, hal qofood kama dambaysta u sheegi lahayd noo sheeg, oonad ka kaftamin, ood oran lahayd allayla qofkaas sirtaa waa lagaga dhiman karaa.
Adaga.
Ya.
Horta anu dadka wax sheegsheegamayey, ma fahamtid?
Waxaa waad la dhiman kartaa.
Oo la godgeli karaa, runtaa fiican wallaahi. Oo waxaan jecelahay waxay hadday dhibtay iyo hadday dheeftaba inay igu koobnaato, ma fahamtid? Farxad iyo waxaa iska caadi, laakiin marka cashan dee xaaladdu Adagtay, waxaan jecel inaan keligay intaan la dabaalan karayo.
adag tahay. Mayha, qof walba qofka kama dambaysa buu leeyahay ma?
Haa, laakiin haddii lacalla sirtayda u dambaysa.
Ciidaa bush.
Ayidi macaan adduunka ugu jecelaa.
Ma sheegaysid.
Ya, walay adag tahay kulli qabiya, laakiin xabadda afaadmo waan jecelahay ayidi, walow aanay daawan social media, laakiin anaa daawadsiinaya.
Awa caadi.
Ayay ka warsan kuu jeclaa wadhahay intaan tuso. Marka Ayidi macaan.
Yaad siisay yada? Ah, yada nuu
Ayaynu sheegi lahaa cid, laakiin waxaan ku odhan cid ha u sheegin.
Ha, may dadka inta ugu waaweyn malaa waa haye, ku soco.
Haddaad fanaan noqon lahayd, fanaankeed noqon lahayd?
Ha, xagga ragga weeye.
Wiilasha wey soo maa? Haddaad fanaan, haa, waa wiilasha.
Haddaad inaan fanaana oo heeso oo stage soo istaaga oo habluhu crush ku wada noqdaan aad noqon lahayd.
Karaashkaa ka reebo.
Wallaahi.
Anu haddaan fanaan noqon lahaa, Ismaaciil Aarka noqon lahaa, Aarka Guuxa.
Arka Guuxa in the building. Halkan baan ka salaamay.
Aan taageeraa walaalkay isaga noqon lahaa.
Kawakaa.
Arooskaygana haddaan lacala aroos dhigto, isagoo keliya kala xidhay.
Isagaad u yeeran.
Keligii, ha, adigu laakiin waa iska joogin.
Alla, Aarka Guuxa muxuu anigu soniga maamulaya.
Waa timaada. Maamulkee?
Aarkan xataa celinaya.
Sawir aad leedahay baan soo qaaday laasaan ku dhajin laasaan oran lahaa inantaasi hadday soo gasho lacala taashka waan bixin.
Anigu dadka maamulaya, dadka soo gelaya ayaan ahay.
Aarkaad oo celiyaa bay sawiran.
Dee waan celin karaa.
Ileen bilaa weji baa tihi.
Awood baan u
Waa iska tanaasulo, aroos ma dhiganayo.
Wallahi haye haye, ku soco, mid kala hadhay.
Wadnahaasaan dhacsan mid keliya, qaar baa badan baa hadhay. Allow sahal umuura, allo tani dheera. Haddii aad awood u yeelan lahayd inaad 5 daqiiqo qof kala noqoto.
Alla hodanay, 100 qof baad
Qof sidee, qof sidee Inaa 100 qof isku jiraa ayaa ogdi baado.
Anaa og. Maxaan su-aashaa ka weydiinay? Waa 10, waa 50, maalintii baad 50 tahay, hodan.
Su'aal buu ku weydiiyaa Faadimo.
Iskaga soco.
Su'aal buu weydiiyaa.
Waxba ay weydiinaan.
Haddii qof inta kula soo hadlay imika adiga kugu dhahdo, "Hodan dabeecadeeda wax nooga sheeg."
Tee baan sheegaa? Dabeecadee baan sheegaa? Matakelin hore mase?
Habeenkii.
Waad ogteen isku cadhaysanay, waad hawsha waad gal.
Ah, su-aasha haddaan isku dayo, waxaan noqon lahaa calashaan aan iska dhigdhigi lahaa, soo maaha?
Haddaad qof noqon lahayd yani.
Ha.
Ha, qofkaad noqon lahayd.
Alla qof Romantic-ga.
Ah, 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 softiya.
Oo softiya.
Hay.
Oo buuqa yar iyo maxaad leedahay dan baan iska dayn lahaa.
Wallahi waad dhibsataa.
Halkaa wax baan dhex gashanaya.
Ku sida.
Kusii daaya.
Ha ha.
Xitaa anigu halkan ka gaadhay.
Adaday.
Adayg haddaan arko qof sidii yaroo softiya oo la hadlaya.
Hay, waad yaabtaa.
Sidii oga habeenkii waddada inuu gaadhi jiiri gaadhay.
De ha, laakiin bedel dabeecaddi waa la bedela. Hodan.
Softiga Faadimo ugu kaalay.
Iga barta aniga.
Wallaahi.
Iga baro.
Faadimo habeen dhow talo wax shubaysa baa naa heedhe naa Faadimo na.
Ma anigu hadalka wanaagsan waa sadaqad.
Ma heerku waa sadaqad, laakiin
Hodan waa sadaqad, hodan.
Softigana.
Waa kugu ducayn hodan, ugu soo bariga reer Commentila.
In Ilaahay Ama walaa Qof wanaagsan oo qof qalbi daxiina baa, laakiin beenta nacaba waa beenta waxan.
Softi ka dhigo bilaa burbur.
Ah, inaga rab allow waa su-aashii u dambeysay.
Matay ku dambaysaa?
Waa tii u dambeysay.
Waay hodan, maxaad barnaamijka ka filanaysay? Barnaamijka maxaa comment u reebaysaa? Barnaamijku suu ku leeyahay? Su-aalahan aan imika ku weydiinay qanacday?
Naa faraweyna heedha su-aalaha.
Haa, waa caadi, taas waa ku talagalay.
Horta barnaamijkan uu fiican yahay. Dadyo badan inaad kusoo casuunto.
Mar kale maslada kusoo laabantaa?
Haddii laga maarmi waayo.
Wala cidina kaama maaran bay la
Walaashay Faadimo Ismaaciil Muuse, insha Allah barnaamijkeegan wuxuu noqonayaa barnaamijyadii kale ka duwan, maadaama ay aftaxday tani.
Aftax barayare ana shaahi dadka inaan aftax u sheeg uu socday shaahi.
Sa maxaa tahay?
Shaahi mu istaagi.
Wax kalaa ku maqnay markaan xisaabinayay. Adu calaaya xaal.
Xisaabtu ku waa sheegka.
Walaashay macaan, waxaan ku rajeynayaa kale inuu noqdo kii YouTube-kaaga 1 milyan ku gaaro.
Ee dadka dadkiisiina anfici lahaa.
Dalka iyo wax walba waa anfacaya kaliya. Nabar Sugaan akhriye, lacag aanad shaqaysan haddii ay kusoo gasho- Allaha, walaa waan jeclay lacag aanad shaqaysan haddii ay kusoo gasho, maxaad ku samayn lahayd?
Ku soco. Lacagtii waxaa waa jeceshahay.
Hore.
Maxaad ku samayn lahaa? Hodan, soo dhawow.
Allah, horta lacagta aanad shaqaysan jeceliyaa in laysiiyo maaragta walaa maca, wallaahi waan ku baashaalaa ma ahe.
Haye haye.
Waa qayqaybiyaa dadka, waan tan doontaan siiyaaba taana shaqaysan dee. Tan shaqaystana haddaad $1 weydiiso waan isdilaynaa. Runta walaa iska fiican dee, inaan beerta waa xaaraane.
Marka lacagtan
Lacagta aanan shaqaysan waan jecel inaan ku ciyaaro. Marka lacagta aanan
waxa ugu weynaad gelin lahayd muxuu ahaa? Maxaa lahaa?
Qof allaala iyo qofkii wixii soo weydiiyo horta markaas uga dirira.
Marka intaas hadday intaa ka badan.
Dadyowgaan boosta ku hayay ayaan usii daynay, adigoo kale waan kusoo garaacayna. Faadumo.
Aniga?
Dalba wax.
Anu saa Saa daada lambarkeeda ina hayo sheeg dadka.
Maanta waxbaa inoo soo dhacay. Binka wallahi waad haysaa. Lacagtan aana shaqaysan walaa waan ku ciyaara walaa fiican lacagta aana shaqaysan, laakiin tan shaqaysan, Faadumo.
Maxay ku kala duwan yihiin, Hodan?
Alla walaa ta shaqaysato waa arkida xaalada.
Tan mabaan qof soo shaqeeya.
Maxaan eegana wixii soo shaqayso mayma sii waxaan ugu shaqaystay iga macayso toddoba akoonood ayaan ku kala ridaya, mid baa formasee meel ridaya. Taana shaqaysan laakiin waan gubaynaa.
Waay saaxiibeen, barnaamijkeenii Maad iyo Muuqaal, Hodan Kaahinaya nala joogtay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaad cabaar nala qosasheen. Dadyowga kale ee jeceshiina soo casuulno, qaybta faalada
Commentiga nooga soo qora.